Marka xisbiga miyaa beeninaysaa oo guddoomiyahooda hogaaminayo?
Guddoomiye Maxamed Kaxin waan wada hadalnay, si wacan baanu arrinkaas iskala afgarannay. Warbaahinta maxalligiita qarankaba aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waraysigaygani shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay 24kii saacadood aynu soo dhaafnay waxaa ku jiray baraha bulshada iyo warar brobaganda ah oo ka hadlayey in madaxweynihii hore ee qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi gurigiisa laga qaaday ilaaladii khaaska ahayd. Waxaan idiin sheegay horta anigu waa wasiirka amniga inaanay jirin warkaa sal iyo raatoona aanu lahayn. Madaxweynaha hore qaranku Muuse xusmad badan buu qarankan ku leeyahay, xasaanad buu leeyahay, wuu soo halgamay, haddana madaxweyne u noqday. Nabadgelyadiisa iyo ilaaladiisa waxaa ka mas-uula xukuumadda oo uu kow ka yahay madaxweynaha qaranka Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Ilaaladiisaa gaarka ahi ee madaxweyne Muuse waxay ku sugayeen sidiisii gurigiisii halkii ay joogeen. Brobogandaha suuqa la mariyey meel allaala meel sal iyo raadu ku leeyahay ma jirin. Inaan idin caddeeya baan doonayaa. Wararkaa waxaa suuqa gelinayay dad caana oo qarandumisoo qarankana yaqaano oo fidmalowlayaal ah oo dhowr jeer qarankan looga digay inaanay faafin waxyaaba qarankan qiimo darro ku ah. Madaxweynaha horena meel ka dhacbay, meel bay kaga dhacayaan, xukuumaddana meel bay kaga dhacayaan markay fidinayaan war aan sal iyo raatoona ahayn. Amar ka soo baxay madaxweynaha Mudane Cabdiraxmaan iyo anigoo wasiirka amni amar iga soo baxay oo ku hadlaaya in laga qaado madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi ilaaladiisa ma jiro. Sidaan idiin sheegay, xusmad buu qarankan ku leeyahay, mujaahid buu ahaa, in badan buu soo xukumayey, xusmad badanna dowladdan joogtaa way u haysaa. Markii horena ilaalada gaarka ah madaxweynaha qaranka imika Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa siiyey oo weliba intii uu Muuse raalli kaga yahay siiyey. Maantana intii uu doonaba diyaar baanu lanahay. Waxaan leenahay warkaasi sal iyo raad ma laha. Dadka fidinayey aad baan ugu digayaa, waa dad caana, waa la yaqaanaa. Waxay shaqadoodu noqotay wax qarankan dhibaato u keenaya oon sal iyo raad lahayn inay fidiyaan. Waan uga digayaa, waa la wada garanayaa, ama TikTok ha ku hadlo ama meel kale ha ka hadlo, waa dad caana oo la yaqaano dadka fidmadaha fidiya. Waxaan leenahay waa laydinka digaya waxa qaran dumiska ah ee fidmo doonaya dadka dhexdiisa inay ka dhex abuuraan, loo dul qaadamaya, tallaabo cad baa laga qaadaya. Waxaan mar labaad idinku celinayaa madaxweyne Muuse xukuumaddaa ka mas-uula nabadgelyadiisa, karaamadiisa, ixtiraamkiisa oo uu kow ka yahay madaxweynaha qaranku. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ayaa oo dee xukuumadda shalay hayay ayaa sheegay in madaxweynihii hore laga qaaday. Marka xisbiga miyaa beeninaysaa oo guddoomiyahooda hogaaminayo?
Guddoomiye Maxamed Kaxin waan wada hadalnay, si wacan baanu arrinkaas iskala afgarannay.